Waxaanu halkan maanta ku qaabilnay wafdi ka socday Midowga Yurub iyo waddamada xubnaha ka iyo sidoo kale Ingiriiska. Wafdigan oo runtii wax badan waxaan ka wada hadlaynay ugu fara badnaa ugu ay ka mid ahaayeen waddamada ka socday. Horta waxay ka mid ahaayeen Midowga Yurub wakiiladooda. Waxaa ka mid ahaa Danishka, Swedish, Finnish, UK iyo Norway. Waxaa kaloo la socday safiir ku-xigeenka Jarmalka. Xubno ka socday waddamadaasi way ahaayeen. Waxaan ka wada hadlaynay iskaashiga ay la leeyihiin baarlamanka. Waxaan ka wada hadlaynay arrimaha doorashooyinka iyo prioritiska u yaalla baarlamanka. Waxaan ka wada hadlaynay iskaashiga naga dhexeeya annaga iyo waddamada Midowga Yurub xubnaha ka ah, oo runtii imikaba aanu ka wada hadlayno taageero ay naga siin doonaan dhinacyada horumarinta shuruucda iyo siyaabaha kale aan isku kaashan doono. Ma doonaya wax badan oo details halkan aan ka idhaahdo. Kolley waxaan ka wada hadlaynay istiraatiijiyadda baarlamanka ah ee 5ta sano ee soo socota, taasoo qorshaheegu socdo iyo sidaan iskaga kaashan lahayn.